Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, siitiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warrama. Kusoo dhawaa Xamdi Home Decor. Codkan waxaa rajeynayaa inaad taqaaneen.
Waxaa rabaa hal mid inaan ii sheego, taasoo tahay haddii ay jirtay maalin maalmaha kamida inaan isku dhacnay oo ani adi aa wax iska sheegna ama kale oo dhibaato ii qabtid ama meel aa isku aragno oo wax sameeyey, please iska kii cafi.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa rajeynayaa inaa codkan aragteen. Waxaa isoo gaartay geeri aada iyo aada u xanuun badan, geerida walaashay Ikraan Stelka Xooshay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, ummadda Soomaaliyeed ee anigu aan u horeeya inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, hooyadii dhashay ee kusoo tacabtana Ilaahay weyna waxadka qalbiga u qaboojiyo, gabadheeda yarta ah ee hadda ka hor aan maqlay inay agoon tahay haddana habrada noqotana Ilaahay waxaan uga baryay inuu ummadda Soomaaliyeed Ilaahay hooye aab uga dhigo. Kulli Ikraan anigu aqoon gooni uma lahayn, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalaheeya ee aan miidiya kuwada jirno ayay kamid ahayd. Gabar Soomaaliyeed oo social media geesteeda ka isticmaasha ayay ahayd. Waay dhexaydoo la guursada ayaa arkay, laakiin waxaan u malaynaya inuusan Ilaahay wax kaloo owlaada uusan ku beerin jirkeeda, uusan siinin. Qofku meel loo soo jira ma oga, waqti aan dhimanayna ma naqaano. Meediyaha waa iskaga jirnaa, heesaha waa iska duubnaa, laakiin malakumoodku waqti uu noo imaanayo ma oga. Waxyaalaha aan la yaabaa waxay tahay, aniga hadda nafteyda hadda iska bilaabo, markay gabar walaashay geeriyooto ama aan meediyaha geeridaanoo kale ka arko, waan qalqalaa, waan labalaboodaa, waan xanuunsadaa, waan walwalaa, go'aamo ayaan gaaraa, haddana ma fuliyo. Alla shaydaan ku dhib badanaye. Rabbi raxmaanu gafkeena iyo geerideenna ha kulminin. Ilaahu noo naxariiso, adigaa wax naxariistee. Ilaahayo qabrigeen noo waasici dhammaanteen. Haddaba horta gabadhaani ani waxaan aaminsanahay inay tahay gabar Ilaahay jecel yahay. Dadka Ilaahay quluubtiisa ayuu daalacdaa, qalbiyadiisa ayuu fiiriyaa, Ilaahayna waa qafuur raxiim. Gabadhaani maalinta ay geeriyootay oo maalin jimco ah, haddana maalin aad iyo aad u kheyr badana. Ani waxay ila tahay gabadhaasi inay tahay gabar Ilaahayga abuurta jecel yahay, sida gabadhii maskiinta ahayd ee wiilka gubay camal. Waa gabar Ilaahayga abuurta jecel yahay. Xilliga ay dhimatay, saacadda ay dhimatay, maanta maalinta ay tahay kheyrkeedii fadligeeda, qof Ilaahaygii abuurtay wata ayay ahayd. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalinta kheyrka badanay dhimatay iyo bishaan kheyrka badanay geeriyootay inuu Ilaahaygii abuurtay ugu naxariisto, qabriga inuu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkeedana inuu Ilaahay gacanta midig uu ka siiyo. Haddaba mar ay hadashay, inay hadda ahayd iyo inay xilli fog ahayd ma garanayo, hadaladii ay tiriye dardaaranka ahay ayaa waxaan rabaa waan maanta walaashay ku caawi karaa keliya inaan ummadda Soomaaliyeed inta aana arkin aan gaarsiiyo. Waxay naga codsatay inaan cafino. Kolley aniga weligay hadal qaldan maysay dhihin, weligeyna wax qaldani maysa dhihin ka shaqsiyad ahaan, laakiin haddana walaashay cafis ayay iga tahay, waana cafinayaa. Weligeena wax qaldan ima dhihin, laakiin beri qabiil qabiil laysku haysta way jirtaa, qabiilo Soomaaliyeed ay u gaftay inay jiraan u malaynaya, miidiyahaasaan ka arki jiray. Kulley cafis iyo masaabax walaashay macaanay, qof kastoo Soomaaliyeedna cafis ayay ka dalbanaysaa gabadhaani. Ma qaldamana waa Ilaahay, aniguna waan qaldamaa, adinkuna waad qaldantiin. Qofku maalinta uu geeriyoodo wuxuu u baahan yahay duco, wuxuu u baahan yahay in mataqaanaa cafis la cafiyo, wuxuu u baahan yahay haddii wax loo sadaqeey karo loo sadaqeeyo. Gabar walaasheena Soomaaliyeeday ahayd, hooyo Soomaaliyeedna way ahayd. Gabar yar ayay dhashay ayay ka geeriyootay. Gabadhaas maanta aabaheed hore u geeriyooda, hadda ka horaa mar dhageysta iyadoo dheheysa sa u malaynaya qofka meetida been lagama sheego, haddana hooyadii ayaa geeriyootay. Waxaan u rajeynaya kolley ayeeyadeed ayaa nool oo ayada ayaan ku arkaya maalin dhaweyta iyadoo soo bandhigaysa hooyadeed. Ilaahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay Ikraan u naxariisto, qof wanaagsan oo bulshada u shaqeeya oo maalmihii ugu dambeeyday kheyr ka shaqeeya oo dad Soomaaliyeed oo xanuunsanoo danyara garab istaagay oo sadaqa waan badan ayay ahayd. Inta yaree dembiyahay ka dhacdana Ilaahay weynaa waaxidkahay wanaageydii iyo sadaqadeydii iyo caawimaadeydii ha ugu naxariisto, hana ugu dambi dhaafo. Inay qof wanaagsan ahayd maalintii geeriyootad ujeedin. Ilaahayo haddaan geeriyoodo oo aan maalin dunidan ka tago, Rabbiyo raxmaano maalin wanaagsan oo kheyr qabta igu aadi. Ummadana kulligood Ilaahay waxaan ka baryayaa Inuu maalinta Ilaahay qalbigooda burcad ay maray ii wada duceeyaan. Marka haddaba hadalka ugu dambeeyey ee dardaaranka ahaa ee wanaagsanaa ee gabadhaanu ay tiri oo dhammaanteen aan ku tusaale qaadan karno maxay u ahaa? Baleel dhageysta.
Waxaa rabaa hal mid inaan sheego, taasoo tahay haddii ay jirtay maalin maalmaha kamida inaan isku dhacnay oo ani adi aa wax iska sheegna ama kale oo dhibaato ii qabtid ama meel aa isku aragno oo wax sameeyey, baliis iska kii cafi. Adduunka inta la saarnaya wax yar waaye, noloshaana malsii haay doono. Dan adaa shalay igu aqaan jirta inaa qabiilo amba wax aa taageeran, just Soomaalinima naga badnaato, ma garateen? As cafino. Haddii xumaata aa kuu geysta maalin iska kii cafi. Ana qof walboo i xumeeyey amba qof walboo maalin i caayay amba qof maalin i aflagaadeeyey, Ilaahi subxaana watacaala dartiisaa ku cafiyey. Qof aa xumaato u qabo ma laha. Qofkii i hagartaamiye xataa oo wax.
Waxaan rajeeyaa aragteen, waxay iga dalbatay inaad cafisaan, ayaduna way ina cafiseen. Laakiin waxyaalaha qaar hadda aad qalbigeela xanuunaa waxaa kamid ah dadkeena Soomaali isma xisaabino. Gabadhaas waxaa arki jiray komitiyadooda uga qoraayo oo indhaheeda wax ka sheegaayo, bal maantii iga cafinaayo, bal maantii ina cafinaayo. Inkasta ina cafisay ay tiri cafisaad iga tihiin, haddana waxaa laga yaabaa in maalinta ina cafisa kadib dad badan ay caynayeen, inay indhaheeda wax ka sheegayeen. War Ilaahay abuurtiisa u daaya. War qofku maalinta uu geeriyoonayo ma ogidiin. War dadka komitiyada qaldanaad usoo qoraysaan, war dadka beenta aad ka sheegaysaan, war dadka aad ribeynaysaan, war dadka aad caynaysaan, war iska daaya. War qofka waxbaa u sheegi kartaa, hadduu qaldanya waad dhihi kartaa waxaasaa kaa qaldan. Laakiin inaad qofka ku caydid abuurta Ilaahay oo Ilaahay abuurtay, inaad ku caydid Ilaahay abuuruu siiye, inaad ku caydid xanuunu Ilaahay siiyo soo qofkaanu iska qaadi karin, inaad ku caydid qofkaan abuur Ilaahay siiyo iska bedeli karin, aad iyo aad ayay qalad iyo xanuun u tahay. Qofku dhaqamo uu leeyahay xunuu caadaysto, waxaa laga yaabaa dad ku caysid ama aad kala hadashin iska bedelo. Laakiin maanta hadduu sankaanu go'o uu Ilaahay xaggiisa Ilaahay abuur anoo san la'aana, adduunyada Ilaahay haddaan meel kastaba sanka ma abuura karo. Ilaahay ummadeyda iyo nabadgelyo ayuu yiri. Ilaahay asaga ayaa naftiisa dulmiga ka xarimay, adinkana waa inga xarimay. Waad isdulmisaan, waad iscaysaan, waad isribaysaan, waad isfaagtaan, waad isquftaan, waad iska dabageydaan. Ogaada godkaas ayaa na wada sugaya. War Ilaahayga inaa abuurta u laabta. War waxyaalaha meediyaha ka socda oo aan rabo inaan kasoo hadlo waa laba mawduucun aad ula yaabay, inkastoon waqti u waayay. Baryahan waqtiga ayaa ugu yar, imtixaanadii iskuuladii noo xirmaayo, anigoo safar u socdo, ciidiyo isoo gasho, alaabo badan aan gadgadanayo, waxyaala badanaa jaam igu noqday. Marba haddaan meeshan ka maqnaado wax ka muhiimsanaan ku maqanahay ee dhildhil uguma maqnaado. Marka abaayaalow, anigaas Xamdiba ha ahaatee, waxaad iisoo qortaanoo qaldan, haddaana anigu kaa cafin, cid kaa cafinaysa ma jirto. Cid kaa cafi karto oon aniga ahayn maalin hadal qaldan oo aabeena oo ribe eh oo qaladood iga sheegtoon dhibsaday, cid kaa cafi karta ma jirto. Ummadda Ilaahay u nabadgeli inta laguu soo jira ma ogide. Anigoo nafteeda taas ayaan kula dardaarma, igama reebani igamana haraayo, ummadda aan nabadgelino. Walaalayaalow, gabadhan geerideeda wallaahi maanta markii aan arkay xiisad ayaan ku jiray, waan labalabooday, waan qaadqaadmay, waan xanuunsaday. Maalmahan dambena geeridu aad ayay ii xanuujisaa. Anigoon geeri waxba quman ka ogeyn, anagu maanan ahayn dadkii faamiladoodu aad dhacdooyinka Xamar ka dhacay ugu geeriyoodeen ama gobolada Soomaaliya. 3 sano ka hor ayaa waxaa ku geeriyooday wadamadan Yurub wadan kamid a qof nolosheyda aad ugu muhiimsanaa, qof isoo koriyey, kornimadeeda qayb ka lahaa, ii muhiimsanaa ayaa geeriyooday. Subaxdaas geeridiisa laysoo sheegay istaaggan ka dhacay xanuun dartiis. Waan waalan rabay, waan istareesay, ilaa maanta oon kula hadlaa markaan geeri maqlo xanuunkii igu soo kaca, waan qaracmaa, meeshii ay xanuunta, waan danqadaa, waana ooyaa. Maalintaas wixii ka dambeeyday waxay noqotay haddaa xataa qof aanan aqoonin, laakiin hadda kahor sawirkiisa arka uu geeriyoodo, in xanuunkaas geeridaas aan berigaas ka qaado igu soo kaco. Marka gabadha maanta xanuunka inta iga batay oo sidii ula balabadlay, waan aqaanay gabadha yare aan wallaahi matag matag waxaa i qabtay, waan baahnaay maalinta cunto calooshii ku jira waan matagi lahaa. Marka geeridu saas bay xanuun badan tahay. Aniga laftirkeyga waxaan rabaa inaan inii sheego, maalin kasta go-aan ayaan gaaraa inaan waxyaalo badan oo dhaqan hunley iska daayo, haddana waan awoodi lahaa inaan iska daayo. Ilaahaygii weynaayo waaxidkahay, laakiin quluubtayda ayuu daalacanayaa. Waxyaalaha aan necbaa dulmiga ayaa kamida, waxyaalaha aan necbaa dadka in been laga sheegaa kamida, waxyaalaha aan necbaa qofka in la yasaa kamida, waxyaalaha aan necbaa dadka in lasi kibriyaa kamida.
War ummadda daaya, war ka leexda, war qofka boogtiisa iyo dhaawiciisa iyo xanuunkiisa iyo qaladaadkiisa aad fogaysaan iska daaya. Xala hadda waxaan arkayoon aad ula yaaba gabar maskiina oo depression ku dhacay ee dad caawiyey gurigeedii ugu tagay, kaamiro ka duubeen ninkeedii ama dad kale ma aqaan, gabadhii guriga iska xaaqanayso, wixii iska kala wadwadata, meedii inta lasoo dhiga caayin la caayinayo ooynaysa. Gabadhaa yartahay Caaishaha ilmaheedii laga qaatay raba inaan muuqaalo kasoo diyaariyo ayadana insha Allah waan kasoo hadli doonaa. Dhibka loo geysana waad aragteen. War ilaahayo, war ma isdaysaan? Isdaaya, wallaahi isdaaya. Acuudu billah. Mugo meesha ugu dambeyd iga istaagsan tahay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ikraan way geeriyootay, hooyo ayay ahayd, gabar Soomaaliyeed. Anigana maalin maalmaha ka mid ah ayaa geerideeda maqli doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah haddaan noolaano ayaa layna dhihi doonaa Xamdi way dhimatay. Maalintaas waxaan kaa codsanayaa oo aan kaa baryayaa inaad ii duceysid inuu Ilaahay dembigayga dhaafo. Haddaad awoodidna wax uun aad ii qaban kartidna, walaali macaanay, maalintan kaa hoos maro uun geeriyoodo inaad ii duceydid, Ilaahay ii baridid, faatixada ii martid. Haddaad awoodida wax ii sadaqaysa ayaa Ilaahay xaggiisa iyo Ilahay dartiiskaaga codsanaya. Qof kasta maalin ayuu geerinoonaya. Saan maanta aan gabadhan walaashay uga oynayo, uga qiiroodo, iniisoo hor fadhiista, maalin ayaa dhow ayaa geerideeda u maqli doontaan. Maalin aan dheereen ayaad arki doontaan anigoo geeriyooday. Meel laysoo jira Allaa og. Hadalkaas maanta aan dhahayo inaan ku bixi doono Allaa og. Qof kasta wuu geeriyoonayaa, geeridana waan dhadhaminaynaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan rasuulkiisa ka baryayaa in maalin ta aan geeriyoodo Ilaahayna ii naxariisto, samada laygaga soo naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay qalbigooda burcad ii mariyo, ay ii wada duceeyaan. Haddaba waa Xamdi Home Decor kule, walaalay macaani, aniga cafis baad iga tahay. Haddaan anigu wax kaa sameeyeen i cafi, meel nooloo soo jira Allaa oge. Muuqaalka intaan ayaan kusoo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.